Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu caalamka meel adiga la socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa Khamiis, waana 12-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Sidaan la soconno, maanta waxaa dhacday caleemasaarkii iyo xil wareejintii labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland isu bedelayay, madaxweynihii shanaad iyo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, maanta ayaa xilkii xilwareejintii, dhaarintii iyo caleemasaarkii, xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusubba ay dhacday. Aad iyo aad baa bulshada reer Somalilandna farxaddii halkaa ka dhacday ay u soo dhoweysay. Haddaba waxa aanu la xidhiidhnay oo aanu doonaynaa inaanu aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee talaqabeenka ah aanu qaarkood taladooda ururino si ay bulshada reer Somaliland ugu gudbiyaan sida ay u arkaan xilwareejintii iyo sidoo kale talada ay ka bixinayaan mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loola shaqayn karo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta xilka loo dhaariyey laguna wareejiyey. Waxaa khadka telefoonka ku jira aqoon-yahan Xamse Xaaji Xasan oo aan kala xidhiidhay magaalada London isagoo oo ku sugan, kana mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer talooyinka wax ku oolka ah bulshada reer Somaliland la wadaaga. Xamse, soo dhowow. Talada aad rabto inaad bulshada reer Somaliland maanta u gudbiso madaxweynaha la doortay iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland dhammaantoodba nala wadaag, soona dhowow anigoo kugu soo dhoweynaya mar kale Ubaxle Media 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.
Cabdiraxmaan Ubaxle Media, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, waanad ku mahadsan tahay inaad ila soo xidhiidho ood wax iga weydiisay caleemasaarka maanta ay ka dhacaya waddankeeni hooye, magaala madaxda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Hargeysa, taas oo uu xil wareejin samaynaya madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku wareejinayo madaxweynaha cusub ee dhowaan Somaliland ay u doorteen xilka shanta sannadood ama ay u fuudeen xilka shanta sannadood inuu hogaamiyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Insha Allah.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, mudaniya marwooyinba, meel kastoo joogaan, qurbe iyo qaranba, dowlad iyo shicibba. Salaan ka bacdi, waxaan halkan hambalyo iyo duco iyo salaamba uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay madaxweyne mabruuk, waxaan leeyahay congratulation, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. In waxaan kugu hambalyeynayaa doorashada xorta iyo xalaasha ah ee 13-kii Nofembar ka qabsoontay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, ee dadweynaha reer Somaliland ay kuugu doorteen xilka hogaaminta shanta sane soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Waxaananu kaa filanaa inaad noqoto kii insha Allahu cadaalad iyo sinaan iyo horumar dalkeenna ku haga.
Aamin.
Horumarkaas oo uu ictiraafku ka kow yahay. Horumarka ballaadhan aynu doonno ictiraaf baa ka koowa, waayo ictiraafku waxa weeye adduunyada oo xidhiidhkeeda kuu furta, dhaqaalaheeda, gacmasweydaarsi, bangiyada, shiraa'iga. Dee waad siyaasaddan lagaaga sheekayn maayo madaxweyne, waad garanaysaa intaan garanaya inka badanba halkaasi ay u horeyso. Ilaahayna ha kugu garab galo adiga iyo dowladda aad soo dhisasaba, xilkana ha idinku asturo.
Aamin.
Haddaan intaa kaga gudbo, waxa aan leeyahay oo aan dardaarankayga ka dhigaya ama kusoo gaabinaya, Soomaalida hore wax u dhamaysa wax walba, waxaan leeyahay heestii ahayd "Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hays odhanin cidi kuma arkayse ehela sheego."
Odhan. Sheego.
Hays odhanin cidi kuma arkayse, afka buuxso.
Buuxso.
Nin xil qaadayd qaadiya.
Qaadiye.
Taasina waxa weeye heesihii iyo tusaalayaashii ay Soomaalidu had iyo gooraale murtida kusoo koobi jireen. Waxaan dadweynaha reer Somaliland leeyahay, Dowladeenna talisaa go'aankii ay keenaan haddaan garabka lala qaban oo lala giraangirin oo goolkay dhaliyaan gees kale u laadaan, waa guuldarriya ciil kugu gubatay marada.
Waa heesaad wanaagsan.
Haddaan gaabis noqonee guulaystayaalow heedhaha gola dowladeennan intay gaari karaysa haddaynaan la shaqayn. Leeyahay lala shaqeeyo, shicibka ha taageeraan, Wixii wanaagee horumar ha lagu taageero, shicib iyo mucaaridba ha lagu soo dhoweeyo, madaxweynaha lagu gacan qabto iyo dowladdiisa cusub.
Insha Allah.
Wixii dhaliilana ha lagu toosiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, adigoo iga raalliyo, dabada isu geliya arrinkaygii, Cabdiraxmaanow.
Waa sax.
Oo aan la ilaawi karin oo aan laga tegi karin, oo ah qodobkayga ugu dambeeya, madaxweynaha ka degaya maanta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ama xilka wareejinaya, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dalkan dawadogto adduunyada waxaan dhaliil lahayna ma jirto, waxyaaba badanna qabtay, runtiina taariikh ka tegey oo taariikhdu xusi doonto, aqoon-yahanka reer Somaliland ama dadka adduunka oo dhamina ay ku majeeranayaan oo caalamka o dhami inoogu congratulate garaynayaan ama inoogu baarigayaan sida quruxda badan ee habsamida leh ee uu doorashadii u qabtay una wareejiyey markii laga helay.
Maasha
Runtiina taariikhda geli doonta, waayo taariikhdu waxaa la yidhi been ma sheegta taariikhdu, ma bukooto taariikhdu, mana baqato taariikhdu.
Waa run.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wabilaahi tawfiiq.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xamse Xaaji Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Xamse waxa uu inala wadaagay talo runtii qiimo badan iyo runtii dardaaran uu shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha xilka la wareegay uu isagana dardaaran ugu diray shacabka iyo madaxweynaha xilka la wareegayba. Sidoo kale Xamse waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha xilka wareejiyey doorashadii uu qabtay iyo sida quruxda badan ee uu u haniyeeyey, islamarkaana uu xil wareejin qurux badan maanta oo farxadi ka muuqato uu ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, mar walba qarankii noo ilaashataan waxay ku xidhan tahay wadajirkiina, walaaltinimadiinna iyo si taxadir leh oo aan cunfi ku jirin in aad qarankiina u wada ilaashataan. Waxaa inoo ballan ah madaxweynaha cusub in aynu goldaloolooyinka dibadaha kaga imanaya ka ilaalino, laakiin gudaha waxa uu inaga khaldo aynu si toosin iyo sharaf iyo karaama ku jirto aynu u toosino. Sidoo kalena aynu mar walba ahaano kuwo cadowgooda meel uga soo wada jeeda. Guusha qudhe aynu gaadhi karno ee aynu qarankeennu halka uu u socdo ku higsan karnaana waa marka aynu dhexdeenna isu calool samaano, islamarkaana aynaan midi midi ku taag ku wadin danaheenna gaarka inoo ah. Waxaynu doonaynaa wixii arrimaha gudaha ee dalkeenna ah in aynu si karaamo iyo ixtiraam iyo sharafi ku jirto, haddii ay dhaliili jiraan aynu isu dhaliilo, isla markaana aynu ahaano kuwo cadowga dibadda meel uga soo wada jeeda oo aynu garanno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha kasta oo fadhiya xilka iyo kursiga fadhiya inuu huwan yahay magicii iyo haybaddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad madaxweynaha ka ilaaliso cadow dabadeed, aad islamarkaana aanad isku dayin inaad la soo safato cadow dabadeed, micnaheedu waxa weeye inaad madaxweynahaaga haybadiisii iyo qarannimadii uu huwanaa inoo wada ilaalinaysaan. Laakiin marka aynu u aragno haddii Ciro la maago ama Muuse la maago in ay keligii ku eg tahay, waxaan leeyahay wixii hore u dhacayna ha laga waantoobo, waxa soo socdana ha laga taxadiro. Mar walba oo Ciro maagisa ay uga timaado cadow shisheeye, cadow dibadeed iyo dowlado shisheeye cadowgeenna, waxaad ogaataa cidda la maagaya waa qarankeenna, ma aha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa qarankeenna waxa lagu gardaroonayo, waxa la maagayo, waxa la rabo in la dumiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu il feejigan ku eegno, il ixtiraam leh aynu isagana kula shaqayno. Waxa uu inaga khaldana innagoo lexejeclo wadaniyadeed iyo lexejeclo ehelnimo iyo lexejeclo walaalnimoba u muujinayna aynu si miyir qabta oo taxadir leh u dhaleecayno. Adduunku fikir kasta iyo aragti kasta uu ku kala duwan yahay, waxaa jirta wax uu wada ilaashado, waa qarannimada waxa uu wada ilaashadaa. Dowlado badan oo dariskeenna ah oo sida Etoobiya ay ka mid tahay, Eritrea ay ka mid tahay, ayaa waxaa jira xilligii burbur inuu ka dhacay oo isbedelo ee inqilaab ah oo weliba xilligii Meles Zenawi iyo Eritrea ay ka dhacdayba, aynu dareemi karno in haddana dadka shacabka ahi ay qarannimadoodii ilaashadeenoo hantidoodii iyo jiritaankoodii iyo dalkoodiiba loogu yimi, islamarkaana ay hoggaanka cusube u yimi u hoggaansameen. Waxaa jira adduunku wax uu wada ilaashado oo ka midaysan yahay, oo dal waliba waxa keliya ilaashadaa waa calankiisa, qarannimadiisa iyo jiritaankiisa. Intaa way ka midaysan yihiin adduunka dowlad kasta oo ku nooli, laakiin kursiga la kala riixriixdo way jirtaa, caalamka meel walba way ka jirtaa. Xisbi ahaanna waa la isu dhaleeceeyaa Iyada oo mid waliba uu doonayo markiisa inuu awoodda yimaado. Waxaynu nasiib ku leenahay dalkeenna inaanu ka jirin dictator talada dalka isku dhajiya ama jecel inuu keligii soo taagnaado. Waxaase jirta dimuqraadiyad aynu kursiga iyo siyaasadda ku kala riixanno. Haddii aynu taas sideeda uga midho dhalinno oo aynaan noqon dad reere isu cunfiya ama dad reere isu riixriixa ee aynu xisbinimo aamino, waxaynu noqonaynaa ammaanta caalamku ina ammaanayo ee ina leeyahay doorashaa idiin dhacday, ee ina leeyahay dimuqraadiyad baa inoo dhacday, waa inagoo xisbinimada ka midha dhalina, reernimona meel iska dhigna. Maanta waxaynu nahay dad dimuqraadiyaddii u hirgashay, madaxweyne cusub doortay, loo dhaariyey. Aan kula shaqayno insha Allah, una ducayno, halkaana hore uga sii soconno. Dhaliisha uu leeyahayna xisbinimo ay ku ekaato oo ay reernimo aynu ka guurno. Waxaan doonaynaa Kulmiye ahaan inaanu talada dalka dib ugu soo noqonno, laakiin dhaliilaha uu leeyahay Waddani waanu sheegi doonaa, waxa uu noo qabtana waanu xayeysiin doonaa. Ubaxle Media 24, maalin Khamiisa, 12-ka Disembar 2024. Mawduucaygan duhurnimona waxaan ku soo qaadanayay talada aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tahniyadda ay u dirayaan madaxweynahooda cusub. Halka ayaan kasii wadi doonaa. Cid kasta oo doonaysa in ay talada Ubaxle Media 24 iyo fikirka ay ka qabaan isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland saaka ka dhacay madaxweynaha cusub, waxaad fikirkiina iigu soo gudbin kartaan nambarka WhatsApp ee shaashadda ku qoran oo aad igala soo xidhiiri kartaan, idinka oo gudbinaya taladiinna iyo talada qaran ee aad rabtaan bulshadiinna inaad la wadaagtaan. Daawadayaal, mar kale intaan is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.